Waan idin salaamaya saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaano. Bal ciyaari baanu wax ka siin doonaa, wax walba ku saabsan ciyaaraha goorrow soo socdaan eegi doonaa. Caawa Manchester see xaalkoodu noqon doonaa? Arsenal iyo kooxda Barcelona sanadkan ku dhow inay noqoto Champions Spain. Haddii Barcelona ay sanadkan doonaysa inay qaado horyaalka Liga, waa in arrinkan u sameeyaan. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa warka kale isugu ciyaartooga, recordskii, taariikhihii Champions League, stilan wararkaaga hayo iyo xaaska Ronaldo lagu arkay Paris Saint Germany, armuu odagu halkaa mari rabaa ya iyo akhbaarka kalena soo qaadan doonaa. Asxaabta subscribe noo saar ku channelka cusub, halkuu ugu jira share-ta ilaagtan isku diri kana saxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara in yaar baanu wax ka sii doonaa oo ciyaaraha ku saabsan ya. Marka baroniga baryahan maalmo adag buu ku jiraa. Sidoo kalena Ramadaanku wuxuu marayaa meel, yacni mataqaanaa, gabagaba ayuu u dhow yahay runtii. Weliba bishin kastoo wada qeyr badan tahay, haddana 18 ayaa caawa Ramadaan u socdaa, 18 ayuu Ramadaan galayaa. Marka waxaa soo socda 10 habeen muhiim ayaa soo socda runtii, oo dhalinyarada waxaa la rabaa inay boorka iska jafaan. Waxaa nagu soo socda dhowr habeen oo taajudkiibaa soo socda qudhayna oo ay tahay inaanu dagaalano ya. Kinsiginsi dhabadhaba iska dhaaf adig, waxaas waxaas iska daa adig, waa cibaadayso 10kaas habeen ya. Taajudku waa kaa inta badan dadku leylku ma kari karayaan in Ilaahay u gargaaray baa leylkan yani mar kastaba wajaha, laakiin taajudka kan waa xilliga Ramadaanku, waa xilliga aadka yani mataqaana habeenkaas inta badan aadka loo weyneeyo. Marka waxaa ku dhiirigelinaya bulshada badan, laakiin marka adhow isreebka lagu kala haraya. Marka hadda laga gudba Ramadaanka, nin walba iyo waxa weeyaan leylkiisa isaga ilaahigiisa weeyaan, dadaalkaas waa lagu kala tegaa micnaa. Laakiin hadda dhiirigelin baad helaysa, dadkii dhan baa wada tahajudaynaya. Marka habeen maxaan kiisiyaan raadinaya, habeen dhawanaan raadinaya, habeenkii ku jirtaa raadinaya ma ahan. 10ka habeenba ama dhowrka habeen ee ku jirtaba inaad laasimtaa la doonaya. Marka anigu waa waryaha dhafaryaalaan diyaar u ahay. Ramadaan maadaama u dhamaanayo, waa lagu ducaystaa inuu Ilaahay Ramadaan kale ku waafajiyo, Ramadaan kale intaan la gaarin isbedel kusoo kordhiyo noloshaada, inuu Ilaahay ku cimaamado, Ilaahay kuu kala kiciyo, adduunye kugu gargaaro, Ilaahay aakhira kugu gargaaro, hadday xaaladuhu iskaa xirayn ku yani mataqaana yani lagu kala furo ya. Midda kale, xataa marka la anfuro, waxaan intaan la anfurin, anfurku marka loo dhow yahayna ducadii lagu ducaysta Ilahay waa ajiibaan ayaa la yiri yo ya, Ilaahay wuu ajiibaa la yiri. Marka dhalinyaroy, 10kan adeegkiisa raadin dhabanaa raadina ma ahan, 10 habeen bis ya oo aad soo jeedo oo aad mataqaana Ilaahay barido, af Soomaaligaada ku dhac dhow ya. Waxa weye Ilahay qof kasta uu fahmayo wuxuu ku ducaysanayo, ama Carabi ku hadal ama af Soomaaliga ku hadal ya, Alla barigu muhiim weeyaan. Marka waxaan ku leeyahay 10kan wax badan oo ku haysto Ilahay suu kugu kala furfuro, habeenka leylkana aad u habeenka muhiimka la raadin aad u hesho, Ramadaan kale intaan la gaarin Ilahay inuu xaaladda kuu furfuro kuna gaarsiiyo Ramadaankaas inaad waafaqdo ya, ka faa'iidayso. Marka waa waxaan dhihi jiray shub kutashi bulkeed wax makaa tare. Aniga waxaan kugu sheegay mataqaanaa 18 gal aan baryahan dhan waan fiirinaya geedda kalendarka waan fiirinayay, waxa waa shub ku tashaan wada micna. Hadda waxaan kugu sheegay maxay mataqaanaa 18 la galayaa caawa, shub ku tasho bulkeed wax makaa tare, yacni ku tasho habeenadan inaad dhaba dhexda u xirato, ku tasho ya, hadhow waadan dhahayn ee ma la gaarina ma ahan, ku tasho 18an ku sheega warka kan anigu waa kaa. Wixii taajudka dhaafan waxa weeyaan raganimo, nin walba iyo inuu siduu Ilaahay in ugu dhawaado rabo iyo siduu uu jannadoon yahay iyo siduu adduunya aakhira in loogu gargaar rabo iyo sida in xaaladda loogu furfur rabo iyo ragnima lagu kala haraya. Markaas micnaha indhaha taagtaage, frustration aad leedahay, frustration aad leedahay, gacmihina ma leylkana ma laga hayo, allabarigina lamaga hayo, waa ku jira le micnaha frustration la ahaana weligaa micnaha. Bal waa yahay intaa waa Ramadaankii, waa maadaama dhalinyaraan nahay waa inaan isku hoosgelinaa, waxa weeyaan waa inaan u diyaar garoonaa baan rabaa. Waa yahay, bal caawa iyo ciyaari kolley ciyaari baana soo haya runtii mogta caawa ya. Wallahi cabada Khamiis leydi waa Manchester iyo Roma waa caawa ciyaaraya runtii ya. Arsenal Villarreal bay la ciyaari doontaa. Aan caawa waa jira ka waryaaqay laba cabada khamiisleydu ma la caayi karo. Cawada khamiisleyda cimaamad bay leedahay ya, khamiisleydu caawa cimaamad bay leeyihin yaana ramuudka lagu dagaalin caawa ya. Arsenal ramuud ma lagu heshiinaye kolley ninkas tiisa haysta caawa runtiyo waa kaa. Manchester Arsenal, Manchester Rome way ka adag tahay, laakiin banoonigu hadhow isgidi karaa. Laakiin ciyaarta ka hor waxaa lagu leeyahay Manchester baa badinaysa oo cadcadaantu waa Manchester, laakiin weli waxaynu sugnaa banooniga wejigu la imaan karo. Banoonigan ciyaarta ka hor wax baa la sheeg sheegaya, laakiin ciyaarta marka la guda galo waxaan wada filayn wax ka duwan baan arkaynaa. Laakiin Roma waxaa la leeyahay waa la garaaci karayaa yaa, saasay warku leeyahay. Laakiin bal anagna waxa caawa meesha ka dhaca. Manchester cumada dulma haysta karina xoog badan bay yihiin. Nimankaas waa u waabsanay ayaantan, waa u waabsan, maba laga badiba baryaanba armalada ciddii ka dhacday baryahan shimeen dhahayba, anigu maba dhihinba, kolba waa wixiisa yahay, kolba Roma ya waa kafta ciday in habaaraya waa ka. Marka runtii waxaad xusuustaa ma Roma in badan aad Manchester aad bay u adag tahay Roma. Hadda kol waxaa xusuustaa 7 gool iyo gool oo lagu dhufanayay kooxda Roma.
2007-dii Fergie wuxuu ku tilmaamay habeenkaas, mataqaana Ferguson wuxuu ku tilmaamay habeenkii ugu weynaa, ugu bandhiga fiicnaa Manchester taariikhda lagu ayuu ku tilmaamay habeenkaas oo Roma 7 gool iyo gool lagu khashkhashaaday oo la ceebaystay, la bahdilay. Habeenkaas taa Cristiano Ronaldo ayaa dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay abid Champions League. Ninka hadda maanta Champions League ugu goolasha badan, habeenkaas uu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay taariikhda Champions League, habeenkaas ku uu dhaliyay runtii. Marka Roma way yaqaanaan nimankan, runtii waa nimanka todobada ku fadhiyay. Arsenal baa kuu soo hartay, cideey idinka lee waaye. Unai Emery idin sugaya, ninka takhasuskiisa Europa League yahay ayaa idin sugaya caawa. Arsenal waxaa laga rabaa inay finalkaas geyso, weliba tartankan inay qaadaan rabaa, inkastoo balaaye ay meesha imaan karto Manchester ah, laakiin waxaa la rabaa Arsenal iyagu xataa balaaye wa yaa nin labadooda ninkaas uu jeclaa lahaa caawa, yaa nin aan rabi mala caawa. Marka Arsenal markii lacala gool kuleeyahay Villarreal iska rabaa caawa Manchester jiido iska rabaa, macnaha yani finalka lagu dhibo ma rabo cidna final. Manchester sidaa oo kale bay rabtaa, cidna final lagu dhibo ma rabto macnaha Arsenal. Laakiin halka wado keliya ay Champions kasoo aadi karto waa inay tartankan Europa League sanadkan soo qaadaan. Warkaas waa cad yahay. Arsenal horyaalka waa iska ciyaar ciyaarta, jadwal ay buuxinaysa Arsenal. Horyaalka Ingiriiska Arsenal jadwal ay buuxisaa, micnaha iyaga xataa ma garanaya meesha socdaan. Maalid waa laga badiyay, baraja gashay waa laga badiyay, waxba yahay micnaha waa laga badiyay, saasay yahay. Marka Arsenal iyada micnaha waa iska ciyaarta Ingiriis, jadwal ay buuxiyaan, afarna mu socdaan, Europa League uma socdaan, meel u socdaan ma laha. Waa iska ciyaar wiilay ka tahay micnaha iyagu, micnaha iyaga xataa ku furas wareersan yihiin meesha socdaan xataa iyagu ma garanayaan, laakiin halka waday haystaan, halkan wada waa Champions League. Hadduu Champions League idin hayo Talaadii Arbaca hadaad rabtaan, waa inaad habeenka kanu yani finalka isgeysaan, yani labadan ciyaar badisaan oo final geysan, saddex ciyaar final ka xigtaan. Marka wadada keliya aas u furan waa inay koobkan soo qaataa. Barcelona kolley Barcelona insha lagu wada hayo inuu ciyaartooda waa goor dhow runtii. Hadday badiyaan hogaanka La Liga bay la wareegayaan, laakiin Barcelona lix ciyaarood waa inay badisaan si Champions noqoto. Warkaas macad yahay, waa lix kulan. Lixdan kun haddaad badisaan horyaalka liga idinkaa qaadaya. Miyay Barcelona u fududahay? No. Barcelona keliya tan iyo sanadii 2000 hal jeer bis bay samaysay Barcelona inay badiso lixda ciyaar ugu dambeeya La Liga. Hadda Barca haddii lixdan ciyaar ugu dambeeya Liga ay badiso, waxay noqonayaan champions sanadkan, iyagoo xataa mar meel Cali Waraabi iska joogay ay horyaalka qaadan kar Barcelona calaabo ku ahaa sita xataa Cali Waraabi ay joogtay maalin dhexdaas. Marka intaan hogaanka hadda qaban ay horyaalka hadda ku dhow yihiin, sita Cali Waraabi ay joogtay, yani meelaha ugu hooseeya joogeen, dhurwaaga cuni rabay oo waxay joogtay Man City martaba saddexaad ay joogtay. Xataa Europa League inay ka qayb galaysa misleyn, Europa League heli doonta ismailin cid Champions League iskaba dhaafay. Haddana waa ka Barcelona ku dheeda xataa Cali Waraabi ay jirtay, haddana horyaalkay qaadi rabaan sanadka. Marka lagu cimaamada waa ka haddii koobka ku rabo iqaad iqaad ku dhahayo, cidna kama celinayso. Marka waxaa lagu leeyahay Barcelona si ay koobka u qaado waa inay lixdan ciyaar badisaa. Ka bilow caawa Granada, hadday badiyaan hogaankay wala wareegayaan. Ka bilow Granada, Valencia, Atletico Madrid, Levante, Celta Vigo iyo Eibar. Haddii Barcelona lixdaas ciyaar ay badiyaan, si toos bay sanadkan u noqonayaan Champions Spain. Haddaba miyay dhacday Barcelona lixda ciyaar ugu dambeeya in ay tuti wada badiso? Hal mar bay dhacday tan iyo sanadii 2000, markaasna wuxuu ahaa xilligii Luis Enrique sanadii 2006-7-dii. Barcelona ayaana badisay dhammaan beriga ka yaa toddobadii ciyaar ugu dambeeyay badisay, iska dhaaf lixii, toddobadii ciyaar ugu dambeeyay badisay. Still Realku waxaa qaaday Real Madrid oo 93 dhibcood ku qaaday, halka Enrique kooxdiisa ay haysatay 90 dhibcood. Marka waxaa lagu leeyahay Barcelona marka tan iyo 2000 halkaas mar bay Barcelona wada badisay dhammaan ciyaarihii ugu dambeeya, ama lixda ama toddobada. Hadda lixa u dhiman, halkaas mar bay Barcelona samaysay. Marka waa wax runtii aad u adag baa lagu leeyahay Barcelona. Runtii markaan isku sheegno, lixdan ciyaar idin sheegayo buluketi u badan, yani kuwa koox adag ku jiraan meesha. Shaqa ma rabtiin cid dad ma dad kuwaan dhaafi weysa, shaqa ma rabtiin. Granada koox miya? Buluketi waaye. Valencia, war meesha shiidaa ka dhacay, ciyaaryahanadii xataa waa laga kala watay, kuwa yarisa ku dambeeya iskama yar adag. Valencia hore ma aha. Atletico Madrid macquul, kuwaas ugu daran. Levante buluketi waa. Celta Vigo ayago asbas ilaa waa macnaha waa iga xataa ilma madax adag ku jiro, laakiin garaacdaan la rabaa. Horta Eibar iyo Granada iyo Levante haddaad kor kuftaan shaqa ma rabtiin. Valencia, Atletico iyo Celta Vigona yacyac iska dhaxa. Kolley lixdaas ciyaar hadday Barcelona ay adkaato Champions bay noqonayaan, laakiin hal mar bis bay dhacday taariikhda inay Barca adkaato dhammaan lixdeed ciyaar ugu dambeeya, waana xilliga Enrique, xilli ay ku beegan tahay caawa 2008-dii markii Lionel Messi, Andres Iniesta ay ku guuleysteen koobkoodii 32aad ee wadajir ee Barcelona iyo koobkoodii ugu dambeeyey Barcelona isla qaadaan, waxaanu ahaa La Liga. Istil xilligaana La Liga bay u soconayaan ciddaha kan. Xilli sidoo kale ay ku beegan tahay haddaan taariikhaha kusii dabadaro 2007-dii markii Carlo Ancelotti, macalinka iminka Evertoneynaya, saacadan Everton da-dan ku Everton inuu iswaalo rabaa ka hor Jose Mourinho waa isqaldeen. Saacadan ma Tottenham Everton loo taga, ma iswaalaysin, waa yeelatiin. Xilligii waxaa taagantiin caagii dhiibaa taagantiin, micnaha waayeelku markuu waayeeloobo warkaa ka wareera wuxuu ku dhahaa markuu da-oobo wuxuu leeyahay ani khajacla biyaan rabaa, khajacla biyaan rabaa uu ku leeyahay. Micnaha waa uu keenaya, micnaha waa waalidka ku dhalay, ma ogtahay adiga? Micnaha markaan baar ahaansha u hadalno, yani Soomaalida ka hadalno, marka iyagoo waayeelnimo joogo ciroobay ay waxay rabaan Everton iyo Tottenham ay kala waa maamulaanay rabaan, micnaha ma iswaalaysiin micnaha. Hadda macalinka Everton jooga Ancelotti 2007-dii caawa kale wuxuu ugu beegan tahay wuxuu noqday tababar ugu horreeyay ayuu noqday ee afar horyaal ku guuleystay oo kamid ah shanta horyaal weyn qaaradda Yurub. Serie A uu ku guuleystay, Premier League ayuu ku guuleystay, Ligue 1 ayuu ku guuleystay, Bundesliga ayuu ku guuleystay. Waa markuu 2007 horyaalka qaadayay.
Wuxuu sida ku noqday macallin kaliya taariikhda shanta horyaal weyn qaaradda Yurub afar horyaal oo kamid a ku guuleystay buu sida ku noqday. Waari maxaa kamid ah caawa Champions League? Dad wax nooga sheegtay niyahow. Waar Man City kolley waxa weeyaan xalay taaladii Paris ay intay xalay koreen bay dhahay Champions League waa kaa ma naga dheer. Dad badan xalay City lahadeen indhaha isma saarin, dabaaldeg xalay horley ka suxuurteen, magaalka kasii galeen ilaa caawa. Qaarkoodaana jamba jambo ku dhaca xalay, waxay sii sawiranayeen goodku qaadayay sii sawiranayeen. Wala haddaysan balaayo kala dhicin, City sanadkan finalka waa loo badinaya. Banonis waa geli dambe wuxuu leeyahay Guardiola still madbaaldegay buu xalay, maxaa yeelay waxaan ognahay weli 90 daqiiqa kala dhiman, waa macquul. Marka City xalay waxa weeyaan inay bas waxay ka dhigan tahay tallaab weyn bay u qaaday xalay. Kabtaad gashateena cimaamadiin anigu ma haysan karo, maba haysan karo aniga ya wallahi. Raxiim dhacdhacoy dad badanaa keedley noqday. Guardiola waa argay Raxiim, Raxiim iyo maxaa Guardiola Aguero arkay markii hore. Fiir Aguero ah macnaha oo Guardiola arkay inaysan sida u baxnayn, xaggaas la iska dhigay. Haddana Guardiola barnaamijda wuxuu dareemayaa kooxda Raheem Sterling u baahan inuu dareemay macnaha Raheem Aguero maraan Aguero too bocdaa Raheem maraan dheer soo baxayn ma dheer macnaha. Kolay Crystal Palace arkan todobaadka kan kolba kuwaas loo cumada malaynaya, kuwii todobaadkan loo cumadin alla cumada malaynaya. Kolay still wuxuu yiri tobar horyaalka muhiim u yahay, laakiin waxaan arkay Aguero sida loo nacay baan Raheem dhacdhaco loo nacaya macnaha. Saana idin roon habeenkii xalay oo kale idinkoo kaadiyo idinku dhacay naxaysay oo idinkii naxayay xalay oo mataqaanaa yacni laydinku waalay baroniga qaybtii hore ciyaarta dhacdhacood wax idinkasii khasaari lahaa waa waalan lahaydeen. Marka nasta ha City ayaana ah kooxdii ugu horeysay taariikhda Premier League ee xilli ciyaareed gudihii Champions League adkaata 10 ciyaarood. Waxa weeye Manchester kooxdii ugu horeysay ee 10 ciyaarood xilli ciyaareed gudihii Champions League adkaata weeyaan. City haddii ay meesha 10 guul ay ka maraysa, City ay gaarto 2 guul waxay noqonayaan Champions. Ha 10 guul bay marayaan, hal lug haddii lagu dara kale soo aad hadday badiyaan 11 guul, final hadday badiyaan 12 guul. City hadday 12 guul ay xilli ciyaareedkan Champions League ka gaaraan waxay noqonayaan Champions. Benoni waa ka saxalayaa 60 daqiiqa ugu horreeyay PSG baa ciyaar iska lahayd, laakiin 30 daqiiqa ka dambeeyay Man City baa ciyaartii qaadatay. Haddaba ugu sanadkan finalka Champions League wuxuu dhacayaa ama uu taariikhdu ay noqon doontaa sanad ciyaareedkan Champions League finals marka la ciyaarayo waxay noqonaysaa 10 sano iyo hal maalin ba ayaa buuxsamaya, 10 sano iyo hal maalin ayaa buuxsami doona oo Guardiola ay u buuxsami doonto markii ugu dambeysay uu tartanka Champions League sidaan u qabto. Haddana uu dhow yahay hal talla hal lug ayuu xalay sigay Champions League. Marka sanadkan finalka Champions League la ciyaari doono Guardiola wuxuu buuxsami doona mataqaanaa 10 sano iyo hal maalmood u buuxsami doona uusan Champions League ku guuleysan. Asaga hadduu iska gowgeyn doono rikoorka dhihi doono, haddana waaka hadduu dhihi doono waan arki doonaa tababaraha kaca. Midda kale in ciyaaraha waxaa kamid ah runtii Kylian Mbappe runtii aad baa loo eedeynaya. Runtii waxaa leeyahay saxaafadda Faransiiska, gaar ahaan wargeyska Gobi, waxay leeyihiin in Mbappe habeen u qaadan habeen liitay buu ahaa, xataa goolhayaha Man City ku taabasho badnaa. Xilli ay sidoo kale leeyihiin Braziliankana mucjisa buu ahaa bay leeyihiin. Khalad fiirmay Arniyo war waxa Brazilianka meesha dhex ma jeeda Arniyo ninka la yiraahdo Mahrez muxuu yahay wax balaayo buu xalay ahaa, meesha wax laga dhex bixiyay xalay habeenka mucjisa buu ahaa. Midda kale Georgina Rodriguez oo xaaska Cristiano Ronaldo ah ayaa u safartay baa lagu leeyahay diyaarad khaas ku aaday Paris ya, waxayna wararku sheegayaan in odaga arkiisu ay dhamaystirayso ya, maadaama Ronaldo leeyahay inuu PSG aadan rabo oo Mbappe inay markaas kulmido xagga dambe Juventusna ka tagi doono haddii Juventus usoo bixiyo Champions League. Marka in xaaska Ronaldo ay diyaarad khaas u qaadastay Paris waxaa loo dareemaya, ay Faransiiska u aaday, waxaa loo dareemayaa inay u dhab inay mataqaanaa gudagalayso arrimaha qayb ka tahay arrimaha Ronaldo inuu halkaa ugu wareegayo. Taageerayaasha ayaa qaba midda, waxay leeyihin marba hadday Georgina halkaas aaday malaha waxbaa is raadsanayo dhahaya ninkan PSG u aadaya. Thibaut Courtois iyo Giroud baa la arkay iyagoo hoosta ka xamanaya ninkii Werner ahaa, maadaama in Werner uu khasaariyay gool irida yaalla saa uu khasaariyay Werner ayaa ka badbaadiyay ninka la yihahdo Courtois. Canole mis jeclo aw Giroud marka iyo Werner Canole mis jeclo macnaha Giroud maadaama kad ugu jiro Werner xanun wuxuu la aaday ninka la yihahdo Courtois. Markaas uu Courtois maxay tahay kubad baad badbaadisay? Markaas Courtois wuxuu ku jira taqaanaa waxa way maan waxay lugta saan ku dhaw waxaan easy aan badbaadiyo macnaa waxaas nin easy aan u badbaadiyo. Marka tunnelka la isku arkay Giroud waxaad arkay Courtois ka sheekaysanayay goolka ninkan ka badbaadiyay ka kaca. Marka kun wuxuu ugu jawaabay taqaanaa wax kaliya samay waxay lugta saan ugu dhigay macnaa wax isaga wax xoog ma igu soo gabay camal lugta saan ugu dhigay macnaa. Waxaa la arkay labada nin oo xamanaya ninka kan runtii lagu magacaabo Timo Werner. Xaaladda lagu sii arkay goolayo Chelsea wuxuu taqaanaa dhib ba migu ahayn lugta saan ugu dhigay leeyahay macnaa. Giroud waa iska yar qoslaya ileen ma jecla ninka kugaad buu ku hayaayay. Haddaba ciyaaryaankii hore kooxda kubadda cagta Rangers ninka lagu magacaabo Ali Marcos wuxuu isna leeyahay goolku Werner khasaariyey hadduu Iheanacho waaya Kelechi Iheanacho wariyahan dabaalka duwin lahaa xataa uu dhal lahaa wuu leeyahay macnaha ya kan isaga galab galaba. Haddaba Werner taas waxay ka dhigan tahay waa xilli ciyaareedkan ciyaaryahanka Premier League ka ciyaara ugu fursad khasaaritaanka badan ciyaartoyga Premier League ka ciyaara. Wuxuuna xilli ciyaareedkan khasaaray ninka 3 milyan ku fadhiya 23 fursad oo weyn oo gool ayuu khasaariyey. Waa ninka xilli ciyaareedkan ugu fursad khasaarinta badan weeyaan Premier League ciyaartoyga ka ciyaara. Waxaan xilli ciyaareedkan kooxdan u dhaliyay keliya 11 gool buu dhaliyay ya. Midda kale ninka kan marka maadaama uu yahay ninka ugu fursad khasaarinta badan Ingiriiska, waxaa ku soo xigay Maxamed Salah isna khasaaray 22 fursadood ya.
Harry Kane iyo Bamford 21, Jamie Vardy Sadio Mane 20 bayna khasaariyeen, ar khasaariyaasha badnaaba. Marka Timo Werner waa ninka ugu khasaariyaanka badan lagu leeyahay gudaha Ingiriiska. Ninkii Ramos wuxuu go'aansaday baa leeyahay Madrid sii joogo, sida warku ay soo warinaysa caawa oo ABC ay soo warinayaan. Neymarna waxaa la sheegayaa si kasta uu leeyahay PSG uu ku faraxsanahay. Warar ayaa sheegay weli inuu rabo ninkan, laguna kalsoon yahay inuu Messi inuu garab ciyaar rabo oo ninkan uu doonayo kooxda Barca ku aado uu aado. Wararkaas ma caawa ka soo baxay waxay leeyihiin inkastoo ninkan leeyahay PSG ku faraxsanahay, haddana wuxuu rabaa leeyahay ninkan inuu Spain soo aado oo Barca ku laabto, Messi ka garab ciyaaro. Mahrez goolka waxaa wuxuu ka dhigay ciyaaryahanada, wuxuu qayb ka noqday ciyaaryahanada ugu goolalinta badan ee Algeria kasoo jeeda ee Champions ka dhalay goolasha ugu badan. Yasin Brahimi 8 gool, Mahrez 8 gool, Feghouli 6 gool. Marka Mahrez habeen buu qaatay runtii, rag Algeria ugu goolasha Champions League ayuu ka mid yahay. Dybala iyo Morata waa la isdhaafsanaya baa leeyahay. Juventus ayaa heshiiskaas iyo Atletico wada leeyahay runtii, halka Tomori Milan ay doonayso heshiiska cusboonaysiiso maadaama Milan uu amaah ku joogo, halka Dani Carvajal la soo warinayo in xilliyeedka ka dhima uu maqnaan doono, waana warar qaraac leh ka hor ciyaarta lugta labaad Chelsea. Carvajal dhaawaca soo gaar waxaa la inta xilli ciyaareedkan uu maqnaanayo ayaana loo malaynaya. Juventus waxaa leeyahay tababareedu way celin doontaa Pirlo, saddex tababare ayaana loo malaynayaa inay booskaas u geli doonaan. Waxaa loo malaynaya inuu geli doono waa Gennaro Gattuso ama Massimiliano Allegri ama Zidane, saddexdaas tababare ayaa loo malaynayaa. Halka Dani Ceballos uu sheegay in Arsenal heshiiska uu kordhin, yani in heshiiska amaahda uusan Arsenal u kordhin doonin, uu doonayo inuu ku laabtay Spain. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay kubadda cagta Ingiriiska waxaan ka jeclahay kubadda cagta Spain, marka ninkan amaahda in loo sii kordhiyo ma doonayo. Asxaabtahay, bal ciyaarihii baan intaa kusoo gowgeynaynayo, nabadgelyo.